بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وتعالى وبركاته. Walaalayaal, insha Allahu tacaala waxaan soo wadnay siiradii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxay inoo joogtay markii safarkii aadka u qaaliga ahaa ee uu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ugu kici timay Baytulmaqdiska, intuu ka tegay beytka xaramka uu tegay magaalada barakaysan ee Qudus, kadibna halkaa laga sii dheelmiyey oo uu tegay samaawaadka sare loogu qaaday si uu usoo arko uu Allah ku tilmaamayo linuriyahu min aayaatina, si aan usoo tusno aayaadkayaga ayuu Allah subxaanahu wa tacaala nebigiisii sare u qaaday oo dheelmiyey. Sababta ugu weynina waxay ahayd maadaama dhib badan uu la kulmay nebigii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisu, oo gaaladii Quraysheed ay dhib u geysteen oo dacwaddii afxidheen oo aflagaado iyo lug iyo adinba ay ku waxyeeleeyeen, ayuu Allah waxa uu u sahlay oo uu ogolaaday in uu dheelmiyo addoonkiisii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Safarka waxyaalihii ka dhashay waxaa ka mid ah in ay xaaladii ay isu bedesho dhanka kale, waayo iminka safarka wixii ka dambeeyey diinta Islaamku guul aada iyo aada u weyn ayay bilowday. Waxaa bilaabmantay hirgelintii diinta Islaamka, waxaa bilaabmantay inuu nebigii Ilaahay uu khaarija Maka uu diinta ugu yeedho, yacni magaalada Maka wixii ka baxsan dadka ka yimaada markay yimaadaan mawsimka xajka ayuu diinta ugu yeedhi jiray. Waxayna hore usoo sheegnay in lix ka mid ah dhalinyaradii reer Madiina ay nebigii Ilaahay la kulmeen oo ay bayco la galeen oo ay la heshiiyeen oo ay ku heshiiyeen inay diinta Islaamka gaadhsiiyaan magaalada Madiina. Waxyaalihii ka dhashay markaa baycadii ay lixdaa dhalinyaro ay la galeen nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka mid ah in mawsimkii xigay ee sanadkii 12aad ee bictada nebiga sala Allahu calayhi wasalam kadib, oo ku beegnayd sanadkii 621kii milaadiga, ayaa 12 dhalinyaro oo reer Madiine ah oo Yathrib ah, Yathrib waa magaca ay lahayd magaalada Madiina, oo ka kooban labada qabiil ee Khasraj iyo Aws, ay yimaadeen mawsimkii xajka ay yimaadeen. 12-ka waxaa ka mid ahaa shan ka mid ah lixdii dhalinyaro ee nebiga ballanta la galay markii hore sanadkii ka horreeyay mawsimkii la galay, oo waxaa maqnaa Jaabir ibnu Cabdillah. Toddobada kale cusubna waxay kala ahaayeen Macaad ibnu Alxaarith, Dhakwan ibnu Cabdilqays, Cibaada ibnu Samit, Yaziid ibnu Thaclabah, Alcabaas ibnu Cibaada, Abulhaytham ibnu Ltayhan iyo Cuwaym ibnu Saacida. Toddobadaas ayaa la socday iyo shan ka mid ah lixdii dhalinyaro ee sanadkii hore yimi. Markaa 12 bay ahaayeen. 10 ka mid ah waxay ahaayeen qabiilka Khasrajiyiinta. Markaa Khasrajiyiinta ayaa aada u badnaa, oo waxay ahaayeen qabailka Khasrajiyiintu kuwii Ansaar Awsta way ka badnaayeen, qabiilka Aws way ka badnaayeenoo xataa dagaalkii Beder saxaabadii Khasrajiyiinta ayaa ugu badnaa. Labadan dambe ee Abulhaytam ibnu Tayhan iyo Cuwaym ibnu Saacida ayaa ahaa reer Aws, inta kalena waxay reer Khasraj bay ahaayeen. Marka rasuulki Ilaahay bay la xidhiidheen, waxayna ku ballameen meesha Caqabati Mina, kadinka laga soo galo Mina ayay ku ballameen, waxayna ku bayctamoobeen baycada la dhaho baycatu nisaa. Heshiiskaas baycatu nisaa la magac baxay ayaa loogu magac daray halkan, inkastoo aanay ahayn baycadani tii dumarka iyo haweenka lala galay, laakiin waxaa isku mid ahaa bunuudii iyo qodobadii lagu heshiiyey ee xilligii Fatxulmaka markay dhacaysa magaalada Maka la furan doono ayuu nebigii Ilaahay uu la galay baycatu nisaa, dumarka uu la galay. Marka bunuudii iyo heshiiskii iyo qodobadii lagu heshiiyey xilligaa iyo kuwa iminka lagu heshiiyey oo nebigii Ilaahay sala Allahu alay wasalam uu kula bayctomoobay saxaabadan dhalinyarada ah ayay isku mid ahayn. Sida aawadeed baycatu nisaa ba iyadana loogu magacaaba. Cibaada ibnu Somit, saxaabigan oo ka mid ahaa raggii markaa yimi ee doonaya inuu nebigii Ilaahay baycada ay la galaan, waxa uu yidhi: nebigii Ilaahay waxa uu nagula bayctamoobay in aanan Ilaahay kayrkii cid aan isaga ahayn aanan u shariik yeelin, oo isaga cibaadada keligii mooyaane cid kale in aanan caabudin. Kow, in aanan wax xadin oo aanan tuugo noqonin oo wax aanan anagu lahayn aanan xadin. Walaa taznuu buu yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam, inaydan sinaysanin oo aydan xaaraan ku dhicin. Waxaa kale uu ku yidhi walaa taqtuluu awlaadakum, inaydan dilin awlaadiinna iyo ubadkiina inaydan dilin. Sidoo kale walaa ta'tuu bibuhtaanin taftaruunahu bayna aydiikum wa arjulakum, inaydan la imanin been abuurad aad ka been abuuranaysaan gacmihiinna iyo lugihiinna, oo looga jeedo inaydan sheeganin dad aydan dhalin oo aydan isku nabinoo odhanin dadkan annaga ayaga dhalnay. Subxaan Allah. Walaa tacsuunii fi macruuf, inaydan igu caasiyin macruuf iyo wanaag aan idin gelaayo, ama macruuf iyo wanaag laydin faro inaydan caasiyin. Haddii aad samaysaan arrintaa, arrimihuu nebigu soo tilmaamay, oo Ilaahay keligii aad caabudaan, aydan wax xadin, aydan sinaysanin, aydan been abuurad samaynin, arrimaha haddii aad samaysaan, waxa weeye ajarkiina waxaad ku leedihidiin Allah subxaana wa tacaala, abaalgudkiina Allah baad ku leedihidiin. Haddii arrimaha mid ka mid ah aad samaysaan, matalan haddii ay dhacdo zino walciyaadu billah, ay dhacdo sariqa iyo tuuganimo, ama ay dhacdo been abuurad, arrimahaasi xad bay diinta islaamka ku leeyihiin. Marka xadka haddii lagu mariyo, waxay u noqonaysaa kafaara gud ayay ruuxa u noqonaysaa. Qofkii sameeya markaa arrimaha xuduudka leh ee uu Ilaahay asturo oo aanu muujinin, waxay arrintiisu u taallaa Allah subxaanahu wa tacaala. Hadduu doono Eebba wuu ciqaabi qofkaas ama wuu cafiyin, Ilaahay bay u taallaa arrinkiisaas. Waa marka laga reebo qodobadii uu nebigu kula heshiiyo, qodobka shirkiga ah ama gaalnimada ama Ilaahay cid kale lala wadaajiyo. Marka laga reebo intaa kale, hadduu Ilaahay kugu asturo, Ilaahay ayay u taallaa inuu kugu ciqaabayo iyo inuu ka cafinayo. Laakiin ruuxu hadduu shirki ku dhaco oo Ilaahay khayrkii uu caabudo, Ilaahay ma dhaafo dembiga. Waa dembiga aanu Ilaahay dhaafin ee keensanaya inuu ruuxu cadaabta ku waaro, walciyaadu billah. Markii baycada ay la galeen nimankan reer Madiina, markay nebigii Ilaahay la galeen, waxa uu nebigu raaciyey oo uu diray niman ama safiirkii ugu horreeyey baan odhan karnaa, ama qunsuliyadii iyo safaaradii ugu horreysay ee diinta islaamku ay yeelato ayuu u diray rasuulku magaalada Madiina, si ay dadka muslimiinta ee cusub ay u baraan diinta islaamka, una fahansiiyaan diinta, una fidiyaan diinta islaamka dadka gaaladeed inuu ku fidiyo oo ay diinta ugu yeedhaan. Marka safaaradda wuxuu u doortay nebigu sala allahu calayhi wasalam wiil dhalinyaro ah oo ka mid ahaa dadkii ugu hor islaamay diinta islaamka, waxa weeye Muscab ibnu Cumayr radia allahu canh. Muscab ibnu Cumayr buu nebigu u doortay inuu safaaradda uu safiir ka noqdo oo uu diinta islaamka ku faafiyo magaalada Madiina. Muscabna waa wiilkii dhalinyarada ahaa ee aan kasoo sheekanay, ee maalqabeenka hooyadii ay maalqabeenka ahayd ee xoolaha lahayd, laakiin markii uu rumeeyey nebigii Ilaahay Moxamed sala allahu calayhi wasalam ay hooyadii xoolihii iyo dhaqaalihiiba ka goosatay. Ninkaas ayuu u doortay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Muscab wuu tegay magaalada Madiina, wuxuuna u tegay saxaabiga Ascad ibnu Zurara. Dabadeedna waxay bilaabeen inay diinta ku fidiyaan magaaladii Yathrib ama magaaladii Madiina. Si dadaal uu ku jiro oo xamaasad ay ku jirtana diinta islaamku way u gashay. Guri ka mid ah ma jiro magaalada Madiina ilaa hadduu jiro gurigaasi way gashay. Waxaa ka mid a tusaalayaashan kasoo qaadan karno sidai dadaalka ay sameynayeen Muscab ibnu Cumar iyo Ascad ibnu Zurara, dadaalkii ay sameeyeen ee diinta ku faafinayeen. Waxaa ka mid ah in maalin maalmaha ka mid ah uu soo baxay Muscab iyo Ascad ibnu Zurara. Waxay yimaadeen daar uu leeyihiin reer Bani Cabdil Ashhal iyo reer Bani Dhafr, reer Bani Dhafar, labadaas qabiil oo ka mid ahaa qabaa'ilkii ansaareed ay leeyihiin inay yimaadeen. Markaa beertii bay galeen, waxayna fadhiisteen ceel meesha ku yaalay oo la odhan jiray ceelka Bi'ru Maraq. Marka halkaa markay fadhiisteen, waxa uu soo ururay oo u yimi rag ka mid ah muslimiintii rumaysay diinta islaamka. Waxaa halkaa joogay markaa Sacad ibnu Mucaad iyo Usayd ibnu Xudayr.
Labadaa nin oo ahaa laba nin oo sayid ah ama kaaba qabiille ah ama ugaasye ah ayaa joogay meesha, oo xilliga iyagu aan gaalo ah oo shirki ku jiray ayaa joogay. Markay arkeen in nimankan labada nin ee dhalinyarada ah, waa Ascad ibnu Zuraara iyo Muscab ibnu Cumayr, oo dadkii diinta ugu yeedhaya, ayuu Sacad ibnu Cibaada Sacad ibnu Mucaad wuxuu ku yidhi Usayd, waa labadii nin ee madaxda haba wada hadlaya. Marka wuxuu ku yidhi: u tag labada nin oo waxaad ku tidhaahdaa, joojiya waxan aad wadaan, duufsiga aad ku haysaan dadka wax magaratada ah ee aan caqliga fiican lahayna ducafadayada ah ka joojiya. Haddaadan joojininna dhib ayaa idinka soo gaadhaysaa, kana taga daartayada iyo aaggan ka baxa, ayuu ku yidhi. Sacad ibnu Mucaad isagoo sii wata hadalkiibuu oo Usayd la hadlaya buu yidhi: aniguba Ascad ibnu Zuraara waan u tegi lahaa oo waan edbin lahaa, laakiin Ascad ibnu Zuraara waxaa dhashay habaryartay, markaa qaraabada aniga oo xidhiidhinaya waxaan doonayaa waan ka yara gaabsanaya, ee adigu Usaydow u tag oo ku dhasida. Usayd wuu soo baxay, intuu soo qaatay warankiisii. Markuu soo baxay oo soo socday ayaa Muscab ibnu Cumayr iyo Ascad ibnu Zurara, labadii saxaabi ee ceelka hor fadhiyey, ayaa waxay isku dhaheen: ninkaa iminka soo socdaa waxa weeye sayid ka mid ah qoomkiisa, qabiilkiisa ugaas ka mid ah weeye, waanu soo socdaa. Ee arrinta hadduu wax ku weydiiyo, kolleyba waxbuu ku weydiinayaa, ee run u sheeg, diinta islaamku sida ay tahay u sheeg. Muscabna waxa uu yidhi: hadduu fadhiisto ninkaasi waan la hadlayaa. Markuu yimi Usayd waad istaagay isagoo oo wejigiisa ay cadha ka muuqato. Markaasuu ku yidhi: maxaa idin keenay halka kan oo aada u duufsanaysaan ducafadayada? Waa naga taga, buu ku yidhi, inta haddaydan teginna naftiina dan kama lihidin. Marka waa hanjabaado, wuxuu doonayaa inuu eriyo oo uu ka kaxeeyo meeshan. Marka Muscab baa la hadlo, wuxuu ku yidhi: maad fadhiisatid aan wada hadalne? Haddii arrinka iyagu ku cajab geliyana dee waad aqbali, haddii aanu ku cajab gelininna dee waabaad ka tegiyo, bal horta fadhiisa aan wada hadalne. Waa fadhiistay markaa saxaabigii. Markuu soo fadhiistay ayuu Muscab uu la hadlay, markaasuu diintii islaamka u bandhigay, markaasuu qur'aankii kariimka ahaa ku akhriyay. Markaasuu yihi: wallaahi allan ku dhaartee, waxaan ka garanay wejigiisa islaamnimo ayaan ka garanay. Muscab baa leh: allan ku dhaartee, wejigiisan islaamnimo ayaan ka garanay, intaanan hadlinba oonan diintaba u dhigin ayuu wejigiisiiba soo nuuray oo islaamnimadii usoo dhawaaday. Markaasuu waxa uu yidhi: maxaa ka wanaagsan hadalkan aada odhanaysaan? Maxaan sameeyaa? Sidaan kusoo galaa diintiina? Markaasuu waxay ku dhaheen labadii, waa Muscab iyo Ascad ibnu Zurara, labadii saxaabi waxay ku dhaheen: Usayd, tag soo qubayso, qubays soo qaado, isa soo daahiri, maryahaagana soo daahiri, kadibna shahaadada xaqa ah ku dhawaaq, laba ragcadoodna tuko, istaag oo markaa dee sidaa samee. Waa kacay markaa ninkii, intuu shahaadadii qaatay ayuu soo qubaystay, ayuu laba ragcadoodna tukaday, waana islaamay, subxaan Allah. Markii uu islaamay ayaa uu ku noqday Sacad ibnu Mucaad, waa ninkii isaga soo diray ee uu ku lahaa labada nin meesha ka eri, yaani mar dambe carruurta iyo dadka ducafada inaga duufsanine. Markaasuu markuu soo socday ayuu Sacad leeyahay: wejigiisu waa bedelan yahay ninku, sidii hore u inooga tegay ma aha, subxaan Allah. Sacad ibnu Mucaad ayaa haddana u yimi, labadii nin ee dhalinyarada ahaa ayaa u yimi. Markuu u yimi Sacadna markan waa cadhaysan oo waxau ku yidhi, wejigiisa cadha ayaa ka muuqata. Markaa Muscab baa waxau ku yidhi: bal maad fadhiisatid aan wada hadalne? Markaasuu yihi: waa yahay, bal soo fadhiiso. Waana fadhiistay markaa Sacad ibnu Mucaad. Kadibna Muscab wuxuu u bandhigay diintii islaamka, qur'aankii kariimka ahaana waa ku dul akhriyey. Marka wuxuu leeyahay Muscab: wejigiisa ayaabaan ka garanay islaamka intaanu hadlinba. Markaan akhrinaynay qur'aanka kariimkan, diinta islaamka u bandhigaynay, ayaa wejigiisii waxaan ka garanay inuu islaamayo, subxaana Allah. Markaasuu waxa uu yidhi Sacad ibnu Mucaad oo saxaabigii weynaaye oo: maxaad samaysaan? Sidee baan diintan kusoo galaa? Waxay ku dhaheen Muscab iyo Ascad ibnu Zurara, waxay ku dhaheen: tag soo qubayso, isa soo daahiri, maryahaaga soo daahiri, kadibna shahaadada xaqa ah ku dhawaaq.
Oo dabadeedna laba ragcadood tuko. Sidii baanu sameeyey. Marka Sacad ibnu Mucaad oo ahaa sayid ka mid ah madaxdii ugu waaweyneed ee qabaa'ilka ansaarida magaalada Madiina ayaaba islaamay, subxaan Allah. Kadibna intuu warankiisii qaatay ayuu waxa uu yidhi: "Anigu nin baan ahay ugaas ah, qabiil dhan baan hogaamiyaa, qabiilkaasna way wada raacayaan oo diinta aan qaato ayay qaadanayaan." Waa baxay. Marka wuxuu tegay qoomkiisii oo reer Bani Cabdil Ashhal ah. Markaasuu waxa ku yidhi: "Sidee baan anigu agtiina ka ahay?" Markaase waxay dhaheen: "Subxaan Allah, sayidka yagii baad tahay, ugaas baad noo tahay, ninka noogu wanaagsane ugu ra'yiga fiican labaad tahay." Kadibna waxa uu yidhi: "Haddaba idinlama hadlaayo, dumarkiinana uma dhowaanayo inta aad ka rumaynaysaan Allah kelinimadiisa aad rumaynaysaan, subxaan Allah, iyo rasuulkiisa Moxamed sala Allahu calayhi wasalam." Kadibna dhammaantood qabiilkiisii waa islaameen. Gelinkii dambeba qoraxdii may dhicin ilaa raggii qabiilkiisa iyo dumarkii qabiilkiisa ahaba way soo islaameen, marka laga reebo hal nin oo islaamnimadiisu ay dib u dhacday. Waa ninkana waxaa la dhahaa Usayrim, oo isaga islaamnimadiisu wuxuu islaamay maalintii Uxud, dagaalkii Uxud ayuu islaamay. Isla maalintaa markuu islaamay ayuu dagaalamo, dagaalkiibuu ka qayb galay. Markaasaa la dilay isaga oo aan Ilaahay hal mar u sujuudin ayuu dhintay. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahay sala Allahu calayh wasalam: "Shaqo weyn buu qabtay, shaqo yar buu qabtay, ajar aad iyo aada u weynna wuu la kulmay." Oo Ilaahay mar keliya umuu sujuudin oo salaad muu tukan, manuu soomin, xajna muu tegin, haddana intuu iminka islaamay unbaa la dilayo, dabadeedna jannuu galay, subxaana Allah. Muscab ibnu Cumayr, tusaalayaashaasa inagaga filan sidii ay diinta Islaamka ugu faafiyeen magaalada Madiina, oo daar ka mid ah daartii guryihii ansaarta ahaa ma jirto ilaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waa lagaga sheekaysta oo dad muslimiin ah ayaa joogay. Kadibna sanadkii 13aad ayuu Muscab ibnu Cumayr uu yimi magaalada Maka oo uu kusoo noqday isaga oo doonaya inuu nebigii Ilaahay sala Allahu alay wasalam ugu bushaareeyo in magaaladii Madiina ay islaamtay oo ay diintii xaqa ahayd ay qaadatay. Sanadkii 13aad ee hijrada, sanadkii 13aad ee bictadii nebiga sala Allahu alayhi wasalam, waa intaanu hijrooninka hore markuu nebigu joogay magaalada Maka oo ku beegnayd sanadkii 622kii miilaadiga, ayaa waxaa yimi mawsimkan, mawsimkii xajka, oo Carabta hore ayaanu soo sheegno way xaji jireenoo xaj jaahiliya oo kasii hadhay raadkii diintii Nebi Ibraahim calayhi salaam ayay xaji jireen. Kadibna rag ka kooban dhowr iyo 70 qof oo ka socda qabaa'ilkii deganaa magaalada Yathrib ama Madiina ayaa kasoo qayb galay markay xajka kan, oo waxay la socdeen qoomkooda oo mushrikiin ahaa. Marka waxay isweydiiyeen intii dhowr iyo 70kii muslimiinta ahaa, waxay isweydiiyeen: sidee bay ku dhacday Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam in lagu dhibo magaalada Maka oo uu degan yahay, inaguna aan rumaysannahay? Maxaan u difaaci weyn? Inaan inagu kaxaysano weeye Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Markay magaaladii Maka yimaadeen ayaa waxaa dhex maray nebiga iyo ayaga, waxaa dhex maray xidhiidh sir ah oo aan la ogeyn, taasoo keentay in labada kooxoodba, waa kooxdii dhalinyaradii reer ansaareed iyo nebiguba, ay kulmaan oo ay heshiis halkaa uu ka dhaco. Intaanu heshiiskaasi dhicin, intaanay kooxdani qoomkoodii mushrikiinta ahaa ay la socdeen intaanay kasoo leexan, waxa ay arkeen nin ka mid ah hogaamiyayaashii qabiilka kan ansaarta ka mid ah ayay arkeen oo la odhan jiray Cabdillaahi ibnu Camru. Deetana intay qabteen bay waxay ku dhaheen: "War sayid baad tahay ama waxaad tahay nin caaqil ah oo ugaas ah oo annaga naga mid ahoo sharaf leh, ee haddii waanu kuu cabsanay oo maanta haddii aad dhimatid cadaab baad gelaysaaye, ee na soo raac." Diintii Islaamkay ugu yeedheen, waana lagu warrameen. Kadibna waa islaamay ninkii. Deetana isna wuxuu ka qayb galay shirkii iyo golihii sida sirta ahaa loo soo abaabulay ayuu ka qayb galay, oo nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ka mid ahaa kuwii baycadii baycat alcaqaba kala qayb galay ayuu ka mid ahaa. Marka saxaabiga Kacab ibnu Malik oo ka sheekaynaya sidii ay u dhacday heshiiskan ayaa waxa uu leeyahay: "Habeenkaa waan seexanay," buu yidhi, "qoomkayagii gaaleed ee soo xajay ayaan iskala seexanay," buu yidhi.
Markay habeenkii uu saddex meelood uu tagtay, saddex meelood marka loo qaybiyo, markay laba meelood ay tagtay ayaan soo baxnay buu yidhi. Safarkii iyo intayada ilaa waan ballansanayne ayaan soo baxnay. Deetana waan soo dhuumanay oo waan isi soo qarinay ilaa aan nimi meeshii aan nebiga kula ballanay sala allahu calayhi wasalam, oo laba buurood dhexdeed ahayd. Halkaasaan nimi annagoo ah, buu leeyahay, 73 nin iyo laba gabdhood. Labada gabdhood waxay kala ahaayeen Nasiibah bintu Kacab oo Ummu Camaaro lagu naanayso oo reer Bani Maazin ibnu Najaar ahayd, iyo Asmaa bintu Camruu oo lagu naanayso Ummu Maciin oo iyaduna reer Bani Salme ahayd. Marka wuxuu yihi annagoo dhowr iyo toddobaatankaa ruux ah ayaa nimi meeshii rasuulku sala allahu calayh wasalam nagula ballamay. Kadibna waxaa yimi rasuulkii oo Nebi Maxamed ah sala allahu alayh wasalam iyo adeerkii. Adeerkiina xilligan muslimba muu ahayne ee laakiin waxa uu la socday wiilka uu adeerka u yahayo si uu uga hubsado raggan uu heshiiska la gelaayo. Marka ay dhacday marka wadahadalkii intaanay bilaaminba waxaa hadlay Cabaas ayaa hadlay oo nebiga adeerkii. Wuxuu ku yidhi: yaa macshara alkhasraj, reer Khasrajow. Khasrajna waxaa looga jeedaa ilaa Ansaartu laba qabiiloo waaweyn bay ahaayeen oo simane, oo Khasraj iyo Awsiyiin baa lakala odhan jiray, reer Khasraj iyo reer Aws. Laakiin Carabtii Quraysheed baa waxay isugu taqaaneen dhammaantood bayna Khasrajiyiin yihiin. Marka waxa ugu yeedhay: yaa macshara alkhasraj, reer Khasrajow, dhegaysta, Moxamed maanta meel fiican ayuu naga joogaa, waan mancinaynaa anagu oo qoomkiisii dadkan la diriraya magaalada Maka degan waan ka celinay oo waanan difaacnay. Ee idinku haddii aad ballankan aada la gelaysaan Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam aad kasoo baxaysaan, waad la heshiinaysaan, oo haddii aydan kasoo baxayninna oo aydan oofinayn ballanka aada la gelaysaan oo hadhow tole aada dhiibaysaan oo aada hoojinaysaan, iminkaba ka jooga oo hala gelina dacwad, hala gelina ballan, hala gelina ee ka jooga, ayuu ku yidhi Cabaas. Kacab wuxuu yidhi: waxaan ku nidhi waan maqalnay waxaad tidhi Cabaasow, ee nebigow, nebigi Ilaahayow, adigu hadal oo waxay naftaada iyo Rabbigaa ay rabaan dheh, waan maqlaynaaye. Markaa rasuulka Ilaahi sala allahu alay wasalam wuu hadlay oo markaa wuxuu yidhi baycadii bunuudeedii buu ka sheekayey, markaa yacni heshiiskii wixii lagu heshiinayey, oo waxaa ka mid ahaa wixii lagu heshiinayey in nebiga Ilaahi sala allahu alayh wasalam ay ku maqlaan cala alsamci waltaaca fi alnashaati waalkasal, in ay maqlaan oo adeecaan haddii ay firfircooni jirto, haddii dagaal jiro ama diriri ay jirto, xaaladdu ay xun tahay, ama haddii ay degan tahayba, waa inay nebiga u hoggaansamaan. Waa qodobkii koowaad. Qodobka labaad oo ahaa cala alnafaqati fi lcusri walyusri, in ay sadaqada bixiyaan haddii markay xaaladdu adag tahay iyo xaaladdu markay fudud tahayba. Qodobka saddexaadna waxa uu ahaa inay amru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, in ay wax fiican isfaraan, xumaantana iska reebaan ayaa ahaa qodobkii ku xigay. Kii kusii xigayna waxa uu ahaa inay Ilaahay u kacaan oo ayna ka cabsanin ku wax canaanta canaantii aanay ka cabsanin. Waxaa kaloo qodobkii ugu muhiimsanaa ee baycada iyo heshiiskan ka midka ahaa inuu yidhi nebiga Ilaahay inaad ii gargaartaan markaan idin yimaado oo inaad iga mancisaan oo macnaha ii diidaan waxaad u diidaan caruur nafihiina iyo dumarkiina iyo caruurtiina, yacni waxa dhibta leh ee aada u diidaan naftiina iyo ubadkiina iyo xaasaskiina, waxa u diidaana dhib kale, haddaa idinkuna iga dhowrtaan intaa, haddii aad igula heshiisaan, idinkuna waxaad leedihiin janna, walakum aljanna. Saasuu ahaa markaa heshiiskii sidii lagu heshiinayey. Kadibna rasuulka Ilaahay wuxuu akhriyay Qur'aankii, diin dadkana diintii Ilaahay buu ugu yeedhay, islaamkana waa jeclaysiiyey. Marka waxaanu dhahnay, buu leeyahay Kacab, nacam, waan kula bayctamaynaa oo waan kula heshiinaynaa in aanu ku mancino oo aanu kaa difaacno waxa aan ka difaacno ubadkayaga iyo dumarkayagaba. Kadibna saxaabiga Bara ibnu Macruur ayaa kacay oo gacantii nebiga qabto, waxa uu yidhi: haa, Allihii kusoo xaqa kugu soo saaraan ku dhaartay nebiyowe, waan ku difaacaynaa oo waxaan kaa difaacaynaa waxaan ka difaacno xaasaskayaga iyo ubadkayaga, waxaan ka difaacno ayaan kaa difaacaynaa. Kadibna rasuulka Ilaahay waan la bayctamoonay buu yidhi oo waan la heshiinay. Kadibna waxa uu yidhi Bara ibnu Macruur: Allan ku dhaartee, Reer Ansaar haddaan nahay, rasuulki Ilaahayow, annagu waxaan nahay dadkii dagaalka, yacni waxaan nahay dad dagaal oo intaaba weyn dagaalamaynay, oo waxaynu hore usoo sheegnay in labadan qabiile ee ay ka kala socdaan ee Aws iyo Khasraj inay wada dagaalami jireen. Marka wuxuu leeyahay warathnaaha kaabiran can kaabir, dagaalka iyo diriirta gebigeedaba waxaan ka dhaxalnay awow ilaa ka awow, oo markaa niman wax iska dhicin karaya waanu nahay buu leeyahay. Marka markuu hadlayay Bara oo uu la hadlayay rasuulka Ilaahi sala Allahu alay wasalam, waxaa soo dhex galay Abulhaytham ibnu Tayhan, saxaabigaasaa soo dhex galay oo waxa uu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, waxaana dhex taalla annaga, isagoo uga jeeda ansaartii labadii qabiile Aws iyo Khasraj, isagoo uga jeeda, wuxuu leeyahay waxaana dhex taalla ragga, xadhig baana dhex yaalla, ee haddii aanu goyno xadhigga bal ka waran. Muxuu uga jeedaa ragga? Ragga wuxuu uga jeedaa Yahuud, oo Yahuud baa deganeyd magaalada Madiina, oo labada qabiil ee ansaarta ah ee Aws iyo Khasraj ayay la kala lahaayeen xulufo. Marka haddii aanu xulufadooda goyno oo aanu joojino Yahuudda heshiiska aan kula jirno, bal ka waran buu leeyahay Abulhaytham Altayhani. Nebigii Ilaahayna waxa weliba kusii yidhi: Rasuulki Ilaahayow, haddii Ilaahay ku muujiyo oo uu ku guuleeyo, miyaad naga noqonaysaa oo qoomkaaga reer Qureysheed ayaad ku noqonaysaa buu ku yidhi, oo annaga waad naga tegaysaa? Nebigii Ilaahayna wuu qoslo, wuu dhollo caddeeyo, wuxuu yidhi: May, ee sidaa ma ahee, ee dhiiggu waa dhiig, dumistuna waa dumis. Anigu idinka ayaan idinka mid ahay, idinkuna aniga ayaad iga mid tihidiin. Ciddaad la dirirtaan oo aad la dagaalantaan ayaan la dagaalamayaa, cidda aad nabadgelisaan ayaan aniguna nabadgelinayaa. Taas oo macnaheedu ay tahay in aanu nebigu dib ugu soo noqon doonin qoomkiisa haddii uu guulaysto. Intaasi markay dhacday, hadallada la isdhaafsaday, waxaa dhacday in hadalka in baycada iyo heshiiska lasii adkeeyo ayaa meesha ku jirtay, oo in ay meesha khutuuro ay jirto, macnaha halis ay jirto ayay isdareensiiyeen. Ibnu Isxaaq waxa uu leeyahay markay baycadii iyo heshiiskii ku heshiiyeen ay ku kulmeen ayaa waxaa kacay Cabbaas ibnu Cibaadah ibnu Nadleh, ninkaas ayaa kacay oo waxa uu yidhi isagoo la hadlaya ansaartii kale: Ma ogtihidin ninkan waxaa kula heshiinaysaan? Macnaha Nebi Maxamed waxaad kula heshiinaysaan ma ujeedaan, ma dareensantihdin? Waxay dhaheen haa. Wuxuu yidhi: Waxaad kula heshiinaysaan dagaal ka dhan ah dadka inta madow iyo inta casba. Subxaan Allah, oo Nebi Maxamed cid walba way la diriirsanta, oo Yahuuddii waxay doonaysaa inay khaarijiso, oo Quraysh waxay doonaysaa inay disho, oo gaaladii kale Carbeed iyo nasaaradii Kristanka ahayd ee saliibiyiinta ahayd iyaguna waxay doonayeen inay khaarijiyaan nebigii Ilaahi sala Allahu calayh wasalam. Marka wuxuu dareensiinayaa mas-uuliyadda iyo khatarta ay leedahay heshiiska kani. Markaasuu yihi: Ma og tihdin waxaa kula heshiinaysaan? Waxaad la diriraysaan dadka kiisa madow iyo kiisa casba. Wuxuu ku yidhi isagoo lasii hadlaya: Haddii aad ka cabsanaysaan markaad xoolaha weydaan oo maalkiiyo xooluhuba ay idinka yaraato oo ay musiiba dhacdo oo la laayo ragga ashraaftiina ah ee madaxdiina ah, marka la laayo, haddii aad dhiibaysaan Nebi Maxamed oo aad gacmaha ka qaadaysaan oo aydan difaacan, iminkaba ha gelina heshiiska kan. Haddii aad sidaas samaysaan oo aad dhiibtaan Nebi Maxamedna, Allan ku dhaartee hoog ayaa idin sugnaaday adduunyo iyo aakhiraba. Laakiin haddaa u aragtaan in aad oofinaysaan ballanta iyo ahdiga aad la gelaysaan nebigii Ilaahay, haba wey aad weydaanba xoolihiina iyo dhaqaalihiina iyo hantidiinaba aad weydaane, raggiina ashraafta ahina haba madheene, haddii aad oofinaysaan la gala, Allan ku dhaartee khayr adduunyo iyo aakhiraba saasay ku sugane. Kadibna gacmihii ayuu fidiyey oo waxay damceen inay markaa la galaan baycadii iyo heshiiskii. Intaanu heshiisku sii dhicin ayaa haddana waxaa hadlay Ascad ibnu Zurara, saxaabigii aan sheegaynay aan lahayn Muscab ibnu Cumayr ayuu diinta kula faafinayay magaalada Madiina, wuxuuna ahaa ragga 70-ka, 73-ka ah ninkii ugu yaraa, ugu da-da yaraa ayuu ahaa. Markaasu wuxuu yihi: U kaadiya reer Madiino, u kaadiya, Allan ku dhaartee buu leeyahay, waxaanu usoo baxnay oo aanu usoo xidhxidhanay oo awrta usoo kaxaysanay anagoo og inuu rasuulku yahay rasuulkii xaqa ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Soo bixista uu kasoo baxayo Qoomkiisa iyo carabtan kale uu kasoo baxayo Quraysheed ee qoomkiisa ah ee hadhow inala diriiri doontana, waxa weeye macnaheedu inay seefuhu dusheenna ahaato oo dagaal ayaa ka xiga, oo ciddii Nebi Maxamed markaa raacday de waa lala dagaalamayo, dagaal baa ka xigtay. Ee iminkaba haddii aydan idinku oofinaynin waxaa ballanta aad la gelaysaan nebigii Ilaahay, iminkaba ka jooga. Haddii aad oofinaysaanna ajar fiican ayaad ku leedihidiin xagga Eebbe subxaanahu wa tacaala. Baycadii markaa ayaa la galay oo gacmihii ayaa la gacan saaray nebigii Ilaahay, oo waxaa lagula ballamay cahdigii iyo bunuuddii iyo heshiiskii shirkaasi u lahaa. Marka nebigii Ilaahay waxaa ballantii ka qaaday 73kii nin ee ka socday magaalada Madiina. Gacanta ayay qaadeen. Markaasuu nebiguna waxaa ku yidhi: haddaa oofisaan waxaan ku ballannay, waxaa la idinkuna aada leedihidiin oo idin sugnaatay janno. Labadii gabdhood ee la socday dumarka ahaana nebigu wuxuu kaga qaaday baycadii iyo heshiiskii afka, oo gacantiisa muu gacan qaaday nebigu sala allahu calayhi wasalam. Markay dhammaatay marka heshiiskii markii uu dhammaaday ee lagu heshiiyey in arrintaasi ay sidaa u dhacdo, ayaa nebigu wuxuu yidhi: dhowr iyo toddobaatankiina nini iska soo saara rag kaaba qabiile ah ama rag matala, idin matala ama qabaa'ilka matala iska soo saara. 12 nin ayaa lasoo saaray markaa, oo ah xubnaha matali doona ama madaxda ah ee matalaysa qabaa'ilkii markaa nebiga la heshiinayay ee ahaa Aws iyo Khasraj. 12kii nin waxay ahaayeen sidan soo socota. Wuxuu ahaa Ascad ibnu Zurara, waa ninkii dhalinyarada ahaa ee diinta ku faafinayay magaalada Madiina. Waxaa ka mid ahaa Sacad ibnu Rabiic, Cabdillaahi ibnu Rawaxa ayaa ka mid ahaa, Cabdillahi ibnu Rawaxa saxaabigaasaa ka mid ahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa Raafic ibnu Malik, waxaa ka mid ahaa Bara ibnu Macruur, waxaa ka mid ahaa Cabdillahi ibnu Camru, waxaa ka mid ahaa Cibaada ibnu Samit, waxaa ka mid ahaa Sacad ibnu Cibaada. Allah Allah, Sacad ibnu Cibaada waxa weeye qabaa'il dhan ayuu qabiilkiisa ayuu madax ka ahaa saxaabigaas. Mundir ibnu Camru ayaa isna ka mid ahaa. Sagaalkaasi markaa waxay ahaayeen reer Khasraj bay ahaayeen, oo Khasrajiyiinta sidaan soo sheegnay, Khasrajiyiinta ayaa kaga badnaa Awska, qabaa'ilka Awseed Khasrajkaa ka badnaa. Saddexdan kale dambe ayaa ahaa iyaguna Aws, oo ahaa Usayd ibnu Xudayr. Iyo Usayd ibnu Xudayr waa ninkii kusoo islaamayay gacantii Ascad ibnu Zurara iyo Muscab ibnu Cumayr markay ceelka fadhiyeen, ninkii soo islaamay ee qabiilka Awska ka mid ahaa, qabaa'ilkii ninkii hogaaminayay weeye. Waxaa kaloo ka mid ahaa Sacad ibnu Khaythama, waxaa kaloo ka mid ahaa Rafaaca ibnu Cabdilmundir. Saddexdaasna Aws bay ahaayeen. Marka ay dhammaatay intikhaabkaasi ama doorashadaasi oo 12-ka nin laga soo xulay dhowr iyo toddobaatankii nin, ayuu nebigu wuxuu la hadlay haddana 12kii nin buu lasii hadlay, oo waxa uu yidhi: ma og tihdin in aad kafiil tihdin, kafiil inaa iga tihdin soo ma ogididin? Sidii xawaaridii Nebi Ciise ay kafaalada u qaateen, ay kafiilka iyaguba uga ahaayeen Ciise bnu Maryam, ayaa idinkuna aniga kafiil iiga tihdin. Macnaa waxaa kafiil ka tihdin dadka muslimiinta ee ku nool magaalada Maka, haba dacafaba ha ahaadaane. Markaasay dhaheen: haa, waa saas, waan ognahay arrintaasi. Heshiiskii markii uu dhammaaday, 12kii nin la doortay, sidaa lagu heshiiyey, ayaa waxaa dhacay qaylo, qayladhaan baa dhacday. Dhawaaq baa magaalada Maka laga maqlay, ayaa samada laga maqlay. Subxaan Allah, codkaasi wuxuu qaylinayaa oo dadkii meesha dadkii magaalada hurday oo dhan buu soo kiciyay. Oo saan soo sheegnay hore, heshiisku wuxuu dhacay habeen. Habeenka markay saddex qaybood loo qaybiya, laba qaybood markay tagtay ayuu dhacay goor mugdi ah, si sir ahna wuu ku dhacay. Haddana dhawaaq baa yeedhay magaalada oo soo kiciyey dhammaan dadkii guryaha ku hurday oo dhan. Wuxuu leeyahay dhawaaqaasi: yaa ahla alakhaashib, waar dadkiinan guryaha ku jirayow, hal lakum fi Muxamed, miyaydaan ogeyn Moxamed wasubaatu macahu, miyaydaan ogeyn Moxamed iyo caruurtii isaga la socotay inay halkan ku heshiiyeen oo ku heshiiyeen in ay idinla dagaalamaan reer Quraysheedow? Subxaana Allah, sheekadiiba way fashilantay. Shirkii waxa uu ahaa inuu qaab sir ah ku dhammaado, haddana codkaas iyo dhawaaqaasaa samada ka yeedhay. Markaasuu yidhi nebigii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam: hada azabu lcaqaba, kaasi waa shaydaankii Asbi la odhan jiray, Asbiyiinta waa shaydaan weeye.
Amaa wallahi yaa caduw Allah la atafaragana lak, buu leeyahay rasuulku sala Allahu alay wasalam. Cadowgii Ilaahayow, adig iyo anigu waan isku soo hadhi oo faaruq baan ku noqon. Markaa shaydaan buu ahaa wixii dhawaaqayay. Balo fiirs, markay sheekadii dhammaatay ee ay soo gebagabaysantay ayuu shaydaanku fashiliyey, because waxay ahayd meeshu si sir ah bay ku dhammaatay, arrin halisana way ahayd, subxaan Allah. Markaa shaydaan baa dhawaaqay oo ku qayliyey reer qabaa'ilkii Quraysheed. Markaasay markay codkii maqleen bay soo wada kaceen iyagoo yaacaya. Markaasuu Cibaada ibnu Nadlah oo ka mid ahaa raggii nebiga la heshiiyey oo ansaartii ka mid ahaa baa wuxuu leeyahay: "Yaa Rasuul Allah, waxaan ku dhaartay kii xaqa kugu soo saaree, haddii aad rabtid inaan seefahayaga berri tolo lasoo baxnoon Quraysh gam ka siinoon la dagaalamno, iyaguna nala dagaalamaan, waan yeeli." Markaasuu nebigu ku yihi: "May, sidaa idinma amraayo, dagaal idinma amraayo, ee noqda oo seexda idinku ilaa intaad berri tolo kasoo kacaysaan." Quraysh markii ay maqashay arrinkii oo arrintii ay gaadhay, ayay waxa muruga ayay dareemeen, way yaabeen. Sidee buu Moxamed oo aan cidba haysanin oo aan magaalada Maka u diidnay oo Daa'if ay soo eriday, sidee buu imika u helay taageerada intan la eg? Waxay ogaadeen in ay cawaaqib xumo ku keenayso ayaga oo natiijo iyo natiijo xun ay ku tahay xaggooda, oo xoolahooda iyo naftooduba ay halis ku jiraan. Marka waxay fahmeen khatarta ay heshiiskaasi ku leeyahay. Markay subaxii gaadhayba, wafdi weyn oo gaaladii waaweynada magaalada Maka deganeyd baa lasoo ururiyey, oo mujrimiintii iyo dadkii dhigar dhig qabayaasha ahaa ay hogaaminayaan. Waxay u yimaadeen dadkii ahlu Yathribka ahaa ee xajka yimi, ee muusimka xajka yimi, oo waxa ilan intani in yaroo ka mid ah bay ahayd, dhowr iyo 70 ka mid ah. Markay u tageen qabiilkii raggii kale ee gaaladeed aan waxba ogeyn ee reer Madiina, ayaa waxay ku dhaheen: "Yaa macshar Alkhasraj, reer Khasrajow, waxaana soo gaadhay in aad saaxiibkaygii, yacni ninka annaga naga midka oo Maxamed ah, in aad la heshiiseen oo uu idinkaydin raaci doono, oo aad kula baycatomooteen inaad nala dagaalantaan arrin annaga oo Quraysh aad nala dagaalantaan. Annaguna waxaan ka necabnahay ma jirto inaan idinka idinla dagaalamno oo aan col idinla noqonno. Waxaan ka necabnahay oo ka nagaga xun ma jirto," ayay dhaheen kaaba qabaa'iladii Quraysheed. Mushrikiintii reer Khasrajeed dee aan waxba ogeyn xalay ina heshiis uu dhacayba, aan waxba kala garanayn, oo uu ka mid ahaa Cabdillaahi ibnu Umaya ibnu Salool, munaafiqii weynaa uu ka mid ahaa, ayaa wuxuu yihi: "Haadaa baatil, wallahi warkaa wax ka jira ma jiraan. Xaal oo dhanba waan huradnayo, cid annaga naga mid ah oo Maxamed u tagtoo la hadashayna ma jirto." Muslimiintiina intay is eegeen, barhba barhkooda kale intay is eegeen, ayay dhagaha nabteen oo way iska aamuseen. Warkiina wax jira lagama soo qaadin. Laakiin shaki baa jiray markaaba, oo shakiba magaaladii Maka galay, oo waxaa la yidhi nimankii reer Madiina heshiis bay la galeen Moxamed, oo halistaasi way jirtay. Ilaa markii dambe markii ay baxeen oo reer Madiina ay iskaga noqdeen magaaladii Madiine ay iska noqdeen, ayay ogaadeen oo xaqiiqsadeen in dhawaaqii yeedhay ee shaydaanku ku dhawaaqayay inuu dhab ahaa oo heshiis dhab ah inuu dhacay. Dabadeedna waxay direen nimankii Quraysheed, fardafuuladoodii bay direen siday u eryadaan raggii reer Madiina ee nebiga la heshiiyey. Laakiinse waa goor ay tageen, xilli ay tageen maysan gaadhi karin. Way ordeen, way ka daba tageen, waxay heleen Sacad ibnu Cibaada iyo Mundir ibnu Camru. Labadaa nin bay heleen oo saxaabadii ka mid ahaa. Way qabteen, Sacad bay qabteen, Mundirna wuu ka baxsaday, isaga way qaban kari waayeen, wuu iska celiyey. Sacad bay qabteen. Markay Sacad qabteen, way xidhxidheen oo way garaaceen oo uu timihay jiid jiideen ilaa ay magaalada Maka keeneen oo ay soo geliyeen magaaladii Maka. Markii uu magaalada Maka yimi ayaa Mucim ibnu Cadiy iyo Xaarith ibnu Xarb ibnu Umaya ayaa ka furfuray oo yidhi: "Ninkani waa qabiil dhabuu madax ka yahay meesha, magaalada Madiinana waxaa soo martay tujaarteenna, ee ninkaan iskaga taga." Ninkaasaa ka furdaamiyey oo ka kaxeeyey. Kadibna Sacad ibnu Cibaada waa ka soo laabtay oo magaaladii Maka ayuu ka yimi. Kuwii kale muuminiinta ahaana markay arkeen in Sacad la qabtay ayay kasoo daba baxeenoo waxay is dhaheen aada la dagaalantaanba qabiilkan Quraysheed, maadaama ay Sacad qabsadeen. Laakiin Sacadna waa soo daayeen, saxaabadii kale ayuu la kulmay, kadibna way noqdeen magaaladii Madiina ayay iskaga noqdeen.
Heshiiskaasi heshiiskaa weyn wey, baycat alcaqabati alkubraa ayaa la dhahaa. Waa heshiis aada u weyn, waa heshiiska diinta islaamka qaabkii sidii ay daciifka u ahayd, ay u tamarta yarayd, waa jiho kale ayay ka rogtay islaamkaba, jiho kale ayay ka rogtay. Waa marka kan guulihii islaamkunbaa bilaabmay. Wixii ka dambeeyay halkaa waxa weeye waa hijiradii. Mar haddii la hijiroodana guushii nebigii Ilaahay baa bilaabmaysa. Subxaana Allah, intii hore o dhan, 13-kaa sannadood oo dhan, nebiga iyo saxaabadiisuba waxay ku noolaayeen qaab la dulaysto oo ko islaame ee diintan soo gala gamta lagu hayo. Laakiin markay qabaa'ilkaas reer ansaareed oo saxaabadii ansaarta ka mid ahaa markii ay soo islaameen oo heshiiskaasi uu dhacay, subxaana Allah, islaamku wuu xoogeystay. Marka kan islaamnimada dhalinyaradaas reer Madiina waxay keentay oo sababtay in magaalo cusub oo hor leh ay kusoo biirto diinta islaamka, magaaladaas oo dad muslimiin ah ay haystaan oo loo hijiroon karo oo la tegi karo oo dadka muslimiinta ahi ay ku noolaan karaan ayay noqotay. Marka muslimiintii waxa uu nebiga Ilaahay u baneeyey in ay hijiroon karaan. Marka hijiradii hordhaceedii ayaa dhacday, muslimiin badan ayaa hijrootay, laakiin mushrikiintii gaaleed ee Quraysheed dhib badan ayay u geysatay dadkii doonaya inay ka hijroodaan oo ka tagaan magaalada Maka. Kamaysan hadhin. Subxana Allah, bal u fiirso, haddii ay magaala naftoodii, haddii ay magaaladii Maka inay joogaan u diideen, aan idinka tagno, maxay ka rabaan? Subxana Allah, wax lala yaabo wey, waa wax lala yaabo. Way ka baxayaan, haddana waa lagu saliday. Subxaana Allah, waxyaalaha waxaa ka mid a dhibtii ay kula kulmeen. Qofkii ugu horreeyey ee markaa hijrooda waxa uu ahaa saxaabigii Abu Salama ayaa ahaa saxaabigii ugu horreeyey ee u hijrooda magaalada Madiina. Wuxuu kaxaystay wiil uu dhalay, carruurtiisii iyo xaaskiisii Umu Salama ayuu kaxaystay. Markii uu u diyaari garoobay inuu baxo ayaa seediyaashii waxay ku dhaheen: "Adigu haddaad doonaysid bax, laakiin gabadhan kula socota ee xaaskaaga ah annaga ayay naga mid tahay, say u baxaysa? Ma baxayso, waa Umu Salama." Subxaana Allah, marka ilmihii yaraa way ka qaateen, waxay kaloo ka qaateen gabadhiina way ka reebeen. Marka keligii buu baxay, keligii ayaa tegay magaalada Madiina. Umu Salamana waa lasoo reebay oo isaga ilmihii kalena waa laga qaato, reerkoodii baa qaatay. Markay arrintaasi ku dhacday, Umu Salama maalin kasta waxay usoo bixi jirtay magaalada Maka iyadoo barooranaysa, oynaysa. Markay sanad oynaysay, subax kasta soo kacdo, qayliso oo baroorato, "Carruurtaydii iyo ninkaygii aaway?" ayay markii dambe ka yara naxeenoo ay dhaheen: "War gabadhan miskiinadda ah siiya ilmaheeda yar, ninkeediina ha ku noqoto, waxba inooma taraysa haynteedii." Kadibna way siiyeen oo ilmaheedii yaraaba kusoo noqday. Iyadiina waxay u ogolaadeen inay iska baxdo oo ka baxdo magaalada Madiina. Kadibna waxay u hijrootay magaalada Madiina ayay u hijrootay. 500 oo kilomitr ayay sii socotay Maka ilaa iyo Madiina. Intii ay sii socotay ayaa waxay la kulantay Cuthmaan ibnu Talxa ibnu Abi Talxa. Ninkaas ayaa soo dhoweeyey oo geeyey magaaladii Madiina. Halkaasaanay kula kulantay ninkeedii Abaa Salama. Waxaa ka mid ahaa dhibtii ay u geysteen dadkii hijroonayay Suhayb, saxaabigii Suhayb. Markii uu hijrooday ayay gaaladii Quraysheed waxay ku dhaheen: "Adiga oo aan waxba haysanin oo faqiir ah oo xaqiir ah." Kelmaddaas waa kelmad aada iyo aada u xun. Kelmaddaasi ay ku dhaheen oo waxaa tahay aanu jirin ayaad noo timi bay yidhahdeen. Iminkana xoolaad yeelatay oo lacag baad nagu yeelatay, waxaana doonaysa inaad naftaada iyo xoolahaagaba la baxdid. Wallaahi baanay noqonayn bay dhaheen gaaladii Quraysheed. Markaasuu Suhayb ku yidhi: "War haddaan xoolaha idin siiyo oon maalka iyo waxaan haysta idin siiyo, may sii daynaysaan aniga?" Haabay ku dhaheen. Xoolihiisii buu siiyey, xoolihiisii ayuu siiyey. Markaasuu nebigu waxa uu yihi, waa kii lahaa sala Allahu alayh wasalam: "Wallahi rabixa Suhayb, rabixa Suhayb." Suhayb waa ku guulaystay oo waa ku guulaystay, xoolihiisii ayuu dar Ilaahay u bixiyey oo naftiisa ku badbaadiyey. Waxaa ka mid ahaa waxyaalihii la yaabka lahaa xilligaa dhacay markii Cumar ibn Alkhadaab, wuxuu ahaa dee nin cid la hadlaysa isaga maysan jirin, nin awood lebuu ahaa. Intuu seeftiisa qaatay ayuu banaanka istaago, waxa uu yidhi: "Tii hooyadii gobl, kii hooyadii goblantayow ama goblamaysow, aniga iga daba kaalay."
Marka dee nin wax iska celinaya buu ahaa Cumar, nin geesiya buu ahaa, seeftiisiina wuu watay. Marka dad badan ayaa jiray oo iska sii raacay, dadkii dacaafada ahaa iyo dumaru badnaa ayaa sii raacay Cumar ibnu Khadaab. Waxaa ka mid ahaa raggay ballameen Cayaash ibnu Abi Rabiica iyo Hishaam ibn Alcaas ibnu Waa'il ayaa ka mid ahaa raggii ay ballameen inay wada baxaan oo u hijroodaan magaalada Madiina. Markii ay markaa ku kulmeen meeshii ay ku ballansanaayeen, waxaa yimi Cumar ibnu Khadaab iyo Cayaash ayaa yimi, laakiin Hishaam waa la xidhay oo waa u suurtoobi weyday. Markii magaaladii Madiine markaa ay yimaadeen, waa Cumar ibnu Khadaab iyo Cayaashe, markii ay yimaadeen ayaa Cayaash waxaa ka daba yimi Abujahal iyo walaalkii Xaarith ayaa ka daba yimi. Saddexda nin ma Abujahal iyo Xaarith iyo Cayaashna hooyadood mid bay ahayd oo isku hooya ayay ahaayeen. Markaasaa waxay ku dhaheen Cayaash, war hooyada way nadart oo way dhaarat oo waxay tidhi ilaa uu soo noqdo Cayaash madaxayga karfeedh iyo ma karfeedhinayo madaxayga oo ma dhaqaayo, kow qoraxna kama fadhiisanayo ilaa inta uu imanayo Cayaash, ayay ku dhaheen. Cumar ibnu Khadaab baa wuxuu ku yidhi, war wallaahi nimankan Abujahal waa ninkaa haamaanka ah, wuxuu kula rabaa inuu diintaada kaa fitneeyo ee iska jir. Hooyadaa marka ay timaha ka galo ay ka gasho injir, markay gasho way iska feedhan, way iska shallaysan. Marka injir ay ku dhacdo yadaa iska feedhan markay cuncunto. Marka ay qoraxdu kululaatana ayadaa ogaan hadhka iyo hooska isaga tegi, ee ha u tegin nimankan, waa Abujahal uu ku fitnaynayaa. Cayaash baa wuxuu yidhi, wuu diiday oo wuxuu yihi, hooyaday maadaama ay nadartay waan ku noqonayaa. Kadibna Cumar waxaa ku yidhi, haddii aad haddaba baxaysid oo ay aada go'aansatay, waxaan ku siinayaa hashaydan oo hal fiican ah, fuul oo iska ilaali nimankan Abujahal iyo ninkan kale la socda, iska ilaali. Kadibna way soo baxeen Abujahal, Cayaash iyo ninkii kale la socday Xaarith way yimaadeen. Marka intay jidka kusii jireen ayuu Abujahal wuxuu ku yidhi, hashaydan aan saaranahay ayay wax ka xun yihiin, bal adigu taadan iisoo dhaweey, adigu way khiyaameeyeenun. Markuu hashii soo fadhiisiiyey ayuu hoggaankii qabtay. Markaasay qabteen ninkii Cayaash ahaa, way xidhxidheen, kadibna dib bay ugu celiyeen meeshii. Markaasuu Abujahal intuu magaalada Maka keenay isagoo xidhxidhan ayuu wuxuu yidhi, sidaasaan ku samaynaynaa sufahadiina, wax magaradkiina saasaan ku samaynaynaa. Subxaan Allah, u fiirso, wuxuu kaga sii bajinayay dadkii kale ku harsanaa magaalada Maka ee doonayay in ay kasoo hijroodaan oo usoo hijroodaan magaalada Madiina. Dad badan ayaa soo baxay markaa soo hijrooday muddada oo muddo 2 bilood iyo dheeraad ah wixii ka dambeeyey baycadii Alcaqabat alkubraa way soo hijroonayeen dadkii ilaa magaalada Maka ay kasoo wada hijroodeen dhammaan badankeedii dadkii muslimiinta ahaa, oo ay kusoo hadheen magaalada Maka oo keliya Abubakar Asidiiq saxaabiga iyo Caliya bn Abi Talib iyo Rasuulullahi Moxamed sala Allahu alay. Saddexdaasaa kusoo hadhay magaaladii Maka. Intii kale ee awoodi karaysay inay hijrooto way hijroodeen. Saddexdana waxay kusoo hadheen Abubakar. Nebiga ayaa la ballamay oo wuxuu ku yidhi, waxaa dhici karta inaan anigu iyo adigu aynu wada hijroonno oo aynu wada baxno, israacno. Markaasuu yidhi, ahlan wasahlan, waa wax lasoo waa wax aada u wanaagsan qofka dee saaxibu rasuulillah noqonaya. Waanu noqday dee runtii Abubakar waa saaxibu alghaar, waa ninkii nebiga Ilaahay sala Allahu alay wasalam godka kula jiray ee la rafiiqay ee lasoo hijrooday. Calina sababta keentay, isagu wuxuu ahaa nin Abataalib baa dhalay oo dee nin sayid ka mid ah saadadii magaalada Maka ayuu ahaa. Nebiga ayaana isna markii dambe alaabtii daynta ahayd ee uu hayay nebigu sala Allahu alay sl. Bal u fiirso gaalada, gaaladu iyagoo og nebiga inuu Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam uu nebi yahay oo uu diintooda wax ka sheegay oo waxa uu sheegaya ay diinta iyo waxay aaminsan yihiin ay ka hor imanayso, ay haddana cid allaaliya cid ay aaminaan magaalada Maka ma aysan jirin aan ahayn nebiga Ilaahi sala Allahu alayh wasalam. Marka alaabtii u dhiiban jireen, alaabtii wax allaaliya waxa ammaanada ah Maxamed bay u keeni jireen. Haddaba Maxamed ay la dirirayaan oo ay dilayaan oo ay sidaa u ceebeynayaan, ay haddana markay noqoto cidda ugu aaminsan magaalada Maka waxau ahaa Nebigii Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam, oo isaga alaabtiisa iyo dhaqaalaha iyo waxyaalaha ay u baahan yihiin, ama ganacsi ha noqoto wixii lamidka ah, ayay gurigiisa keeni jireen oo odhan jireen: "Yaa Maxamed Alamiin, noos yahay alaabtan." Haddaba waa gaaladii waaweynida Quraysheed, subxaan Allah, waa wax lala yaab. Marka Calina marka dambe waa ka furaashka seexan doonaa gogashii meeshii marka ay nimanka gaaleed ay ku heshiiyaan in ay khaarijiyaan oo ay dilaan Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waa Cali ibn Abi Taalib, waa ninka naftiisa u huraya rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam. Arrinta qisadaas waan ka sheekayn doona insha Allahu tacaala xalqada inoo imanaysa ama dersiga soo socda insha Allahu tacaala. Wallahu aclam. Intaasaan kusoo gebagabayn doonaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.